Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waa darsigii koobaad ee kitaabkeennii Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari almacruuf bibni Abi Jamra. Darsigii muqadimada marka laga yimaado, sheekha inoo tibaaxoo yidhi waxaan ku bilaabayaa baabu bad'i lwaxyi. Inta kale laakiin abwaab uma samaynayo. Kitaabka aynu haysanaana waa nooca. Way jiraan kutubo abwaab u sameeyey oo mucaasira. Xaggaa ma xumo oo in la baabeeyo ardayga u fiicantay. Dhinac kale laakiin dee sheekhii alifay lagama idan qaadan, oo dhinaca qudheeda waxay noqonaysaa faragelin kitaabkii la farageliyey. Marka kutubta badankoodu sidii sheekhu kaga tegey weeye, abwaab ma leh. Marka kaa ugu horeeyana isagaa sii sheegay, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka wuxuu ugu bilaabayaa iqtidaa'an bikitaab illaah, kitaabka Ilahay baa lagaga daynaya, waiqtidaa'an bisunnati sayidi alanaam, oo nebigu sala allahu alay wasalam waraaqaha markuu qorayo, xataa kuwa gaalada loo dirayo, bismi illaahi araxmaan raxiim buu odhan jiray. Iyo wa tabarukan bi hadihi alasmaa alxusna, magacyadan Ilaahay saddexda ah isagoo ka barakaysanaya. Bismi illaahi raxmaan. In badan waa inagii ciraabnay, waa inagii macnaynay. Waxaynu nidhi mutacallaq baa loo soo qadaraa, jaari majruurka bismi mutacalaqa loo soo qadarayaana waxa fiican in laga horreysiiyo oo maxaa la yidhaahdo abda'u bismi illaahi araxmaan araxiim ama aqra'u ama adrusu bismi illaahi araxmaan araxiim. Culamada qaar dambaysiina way jiraan. Facan Caaishata ummi lmu'miniina radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ummi lmu'miniina ah. Kitaabkeennii hore Saxiixu lkalimi ayib ayaynu saxaabo badan ugu tarjumaynay. Caaishana waxay ka mid ahayd saxaabiyaadka aynu soo tarjumaynayoo ku laaban mayno. Waana ashhar min an yushahar, waxay ka caansantahay in la caan yeelo oo la macneeyo. Waa Asidiiqa bintu Sidiiq, waa xibu Rasuulillaah, aabbaheedna wuxuu ahaa ragga kuugu jecel yahay buu ahaa. Waa qofka dumara ee nebiga sala allahu caleyh wasalam isagoo la jiifa gogosheeda waxay ku soo degay. Gabadh kale Ilaahay waxay kuma soo dejin iyadoo gogosha ula jiifo. Waa qofka keliya ee 10 aayadood Ilaahay ku difaacay. Iyadoo waxay lahayd waaban isla liitay oo waxaan islahaa nebigu riyuu ku arki doonaayo baraa'adaada si kalea loo ogeysin doonaaye, waaban isxaqirayey. Qofku maalintuu isxaqiro ayuu Alle ugu dhowyi. Maalintaas yar macnayso, tidhaahdo wallaahi xogay hee, si yar aaminto, is ictiraafto, maalintaasaad ugu fog tahay ogow. Marka sidaa awgeed way isyasaysayoo waxa abaalkeedu noqday 10 aayadood oo la akhriyayo ilaa yowmi alqiyaama. Ummi almu'miniin, ummanimadaasina Qur-aankaa sheegay, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waa hooyanimo xagga xurmada ah iyo xagga qadarinta iyo guurla'aanta. Laakiin intii hooyada aad la khalwoonaysa, eed meel la seexanaysay, eed haddaad doonto maryaha ka bedelaysay, ee jidhkeeda aad taaban karaysay maaha. Marka waa ummanimo xurmada iyo karaamaynta ah. Radia allahu canha annaha qaalad, waxay tidhi awalu maa budi'a bihi rasuulu llah. Xadiiska noocana waxaa la yidhaha maraasiilu saxaaba ama mursalu saxaabi, waayo xilligaa waxaygu soo degayey Caaisha radia allahu canha maba ay jirinba, iska daa inay joogtee may jirinba. Waxaa kaloo wariyaa Cabdillahi bnu Cabbaas, isna ma jirin. Waxaa kaloo wariyey Jaabir bnu Cabdillaahi, wuu jiray laakiin wuu yaraa, Madiinana wuu joogo oo shaqaba kuma lahayn Maka. Markaa mursalka saxaabigu saxaabi kalunbuu ka qaatay oo mushkilad ma leh, yuu ka qaatay la odhan maayo, la shakii maayo, sidiisaa lagu wariyaa, waana xadiis saxiixa, qimatun fi sixa. Qaalad waxay tidhi awalu maa, shaygii koobaad ee budi'a bihi lagu bilaabay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Alla lagu bilaabay, min alwaxyi, xagga waxyiga lagaga bilaabay, alru'yaa, waa riyo, alsaalixatu oo suuban, fi nawmi, hurdada uu ku arko. Waa riwaayadda Bukhaari. Riwaayo labaad buu Bukhaari leeyahy oo odhanaysa alru'ya asaadiqatu, oo markaa isla macno, riyada runta ah iyo riyada fiican ee wanaagsan ee saalixada ah. Markaa nebiga sala allahu caleyh wasalam suu Bayhaqi tilmaamay 6 bilood bay ku socotay. 6daa bilood fa kaana wuxuu ahaa.
Laa yaraa midaan arag ru'yaa riyo habeenkii, ilaa hadduu arkana jaa'ad waxay timaadaa fi sabaaxi subxi mila falaqi subxi, sida waagu u dhanbalmo iyadoo u cad, sida waaga ayay wac tidhaahdaayo u arkaaba. Riyada noocaasi waxay ku socotay 6 bilood. Waa gogol xaadh iyo gogol dhig ayay u ahayd nebinimada iyo waxyiga tooska ah. Marka awaliyadanna waa awaliya nisbiya, ogaada. Awaliya nisbiya waa maxay? Wax weyn oo la sheego waxa ugu horreeyey riyada, laakiin waxaa ka sii horreeyey salaan. Nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yaqaanay dhagax Maka ku yaalla oo mar kastuu soo maro "Assalaamu calayka yaa Muxamed" ku odhan jiray. Isna irhaas baa la yidhaha, hordhac. Waxaa ka sii horreeyey qisadii aynu ku marnay kitaabkii siirada ee ahaa Baxiir Araahib. Nebiga oo yar ayaa adeerkii Abu Taalib kaxeeyey, deetana daruur baa hadhaynaysay. Geedkii markuu yimi, odayaal baa fadhiya hadhkii, cadceedduu iska fadhiistay, hadhkii waa wareegay, isaguu wareegay. Kullu hadi alaxdaas waa hordhacyo. Waxaa ka mid ah hordhacyada safarkii Khadiija ee Ilaahay barakeeyey. Waxaa ka mid ah hordhacyada Ilaahay siduu u baray runta iyo ammaanada, oo isagoo yarba dhacdhac iyo been iyo waxaasoo dhan waa irhaasaad. Laakiin wax weyn oo la sheego waxa ugu horreeyey riyadaa runta ah ee markiiba la arkay, isha loo marmaranay. Iyadana maxay socotay? 6 bilood. Iyadana waxaa culimmada ka macneeyeen xadiiskii Bayhaqi warinaya ahaa: alru'ya asaalixatu juz'un min 46 juz'a min annubuwa. 46 marka laba loo qaybiyo waa maxay? 23. 23kii uu nebigu nebi ahaa weeye. Marka lix lix bilood bay noqonaysaa oo min 46 ah. Marka sidaa ayay 6 bilood ku noqotay. Bayhaqi baana sidaa u macneeyey. Uma intaa ka gadaal xubiba ilayhi, waxaa la jeclaysiiyey nebiga alkhalaa'u, cidla u bax, inuu cidlo u baxo. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid cidlo ugu baxa bigaari Xiraa, bigaari jabali Xiraa, mudaafkii baa qadaran, buurta Xiraa la yidhaa godka ku yaalla. Fayataxannasu, waa ku cibaadaysanayey, fiihi, godkaasuu ku cibaadaysanayey, allayaaliya, habeenno, dawaati lcadadi, tira leh, habeenno tirsan ayuu halkaa ku cibaadaysanayay. Nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu soo gaadhay 35 jir ayaa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey inuu cidlo u baxo. Cidlo u baxana waxaa keenay wuxuu nacay ficilada qoomkiisii uu la noolaa, hadday tahay asnaamta lagu dhaaranayo, hadday tahay baktiga la cunayo, hadday tahay khamriga la cabbaayo, hadday tahay neefkan loo biraynayo cidaan abuuran. Wuxuu odhan jiray: "War Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay u bireeya neefka, Hubal iyo Laata toona ha u biraynine." Arrinkii wuxuu ku keenay inuu ka baxo, inuu cidlo uga baxo. Culimmadu waxay isweydiiyeen muxuu ka cibaadaysanayey. Waxaa loo badan yahay baqaaya diini Ismaaciil, diintii Nebi Ismaaciil wixii laga hayo ayuunbuu Alle ku caabudayay. Halkan muxuu doortay? Waa buur aad u dheer, aad u dheer, waa god. Haddii markaad dul joogto, iminka Maka fooqyada aad ugu dhaadheer, baryihii fooqyada ku yaraayeen, godka markaad joogto Kacbadu toos bay kugu muuqataa. Marka culimmadu waxay leeyihiin, culimmada qaarkood, wuxuu ku jiraa tacabud iyo ru'ya, inuu Kacbada daalacdo. Kacbada eegmadeeduna waa cibaado. Meel kaloo eegmadeedu cibaado tahay ma jirto aan ahayn musxafka. Eegmadiisu waa cibaado. Eegmada musxafka iyo kitaabku waa cibaado, Kacbada eegmadeeduna waa cibaado. Labadaas isku watay. Bisha Ramadaan baanu halkaa ku jiri jiray, sida shuraaxdu ay sheegayaan. Wa kaana yakhluu bigaari Xiraa fayataxanasu fiihi, halkaasuu ku cibaadaysanayay. Wa huwa tacabud. Tafsiirkaasi waa tafsiir ruwaaddu ay la yimaadeen, Caaisha warkeedii maaha. Waxaa la yimi alimaam Azuhri, imaamkii weynaa, Muxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, sheekhii weynaa caanka ahaa ayaa hadalkaa leh. Marka waxaa la yidhaha mudra tafsiiri baa la yidhahyo, ereyga adag baa lagu macneeyaa. Labada calaamadood ee dhinacyada ka yaallaana waa shadratayn, waxay ku tusayaan inaanay xadiis ka mid ahayn. Allayaaliya, habeenno, dawaatil cadadi, tira leh. Tiradana waxaa lagu sheegay 10 habeen ilaa 30 habeen inta ka dhexleh waaye dawaat alcadad, qabla an yanzica, intaanu u soo laaban, ilaa ahlihi, reerkiisa, oo wayatasawadu, aanu sahay qaadanin, lidaalika, ay lidaalika taxanus, cibaadada aanu u sahay qaadan. Oo halkaas su'aal baa ka dhalanaysaa: buurtaa cidladaa buu ku cibaadaysanayaaye, xagguu wax ka cunayaa? Xadiisku taasuu ka jawaabayo, sahay buu qaadanayaa, noocay tahay lama caddayn. Ehelkiisuu ka qaadanaya, waa Khadiija iyo awlaaddeedii ayuu ka qaadanayaa. Dabeetana halkii buu tegayaa, markuu soo laasto ayuu soo noqonayaa, haddana wuu qaadanayaa ilaa ay dhammaanayso bisha Ramadaan. Uma dabeetana yarjicu, wuxuu u soo noqonayaa ilaa Khadiija, fayatasawadu, wuxuu u sahay qaadanayaa, limiliha, intii leeg buu haddana qaadanaya, xataa jaa'ahu, ilaa uu yimi, alxaqu, Jibriiluu yimi, alxaqu, waxyigu u yimi. Labadaa macnaa lagu macneeyey, macnaha dambaana fiican. Jibriil waa yimiye, iskamuu imanin, muxuu la yimi? Waxyigii buu la yimi. Walxaal huwa, nebiga oo fii qaari Xiraa, buurta Xiraa laydhaa godkeeda ku jira. Alghaar iyo alkahfuna waa isku macne, farqi weyn uma dhexeeyo. Culamada qaar baa kala yar farqiyo oo kahfigana dheeggay ku sheegaan. Buurta dheeggeeda haddii godku ka qodan yahay waa kahfi, dhalada sare hadduu ku qodan yahayna waa qaar. Saasay u tafriiqiyeen culamaa luga qaarkood, laakiin mucdamkood waxay odhanayaan waa isku macne. Qolooyin kale waxay ku kala tacriifiyeen kahfiguna waa ka yar, qaarkuna waa ka weyn, laakiin waxay u badan yihiin culimmadu inaanay labadu farqi lahayn. Waayo, fajaa'ahu lmalaku, malagii baa yimi, waa Jibriile. Faqaala, wuxuu uhi: iqra', akhri. Qaala, wuxuu uhi: maa ana biqaari, maa ana, ma ihi, biqaari'in, mid wax akhriya ma ihi. Maadu waa naafiya, maxaa caddaynaya? Ba'daa caddaynaysa. Maa ana biqaari. Culimmada qaar yidhi maadu waa istifhaamiye, ba'daasaa lagu qabsadayoo markay istifhaamiye tahay daa baa raacda. Maadaa aqra', maxaan akhriyaa? Riwaayadka qaar way ku soo arooreen sidaa, laakiin waxaa lagu macneeyey in culimmada qaar macnaha ku wariyeen. Nebigu lama buquujiyeen hadduu yidhaha maxaan akhriyaa, buquujintana ma dhacdeen. Marka wuu nafiye, wuxuu uhi waxa ma akhriyo. Culimmada qaarna waxayba yidhaahdeen saddex arrimood oo halkaa ka dhacay, saddexdu waxay tilmaamayaan shajaacada nebiga sala allahu calay wasalam iyo geesinimada. Inaad u hoyato god buurdhaladeed ku yaalla, hee, iyadaaba shajaaco ah. Qoladeenna casrigan joogtaa, hee, miyiga hadday tagaan iyagaa la waardiyeeyaaba. Marka inuu halkaa loo hoyda hadalkeeda baddaa. Waa marlabaadka in halkaa lagugu soo galo ya oo tidhaahdo waxa ma akhriya anugu, ina waa calooladay kale. Waayo, haddii halkaa cidladaa ninkugu soo galo kula wax akhri, wuxunbaad akhriyi layd si aad uga baxsato, kole gabayadii adeerada aad akhrido. Tiina wuxuu waxa ma akhriyo. Markuu buquujiyey ee gacanba loo qaadayna, haddana inuu ku celiyo yidhaha ma ana biqaari, waxa ma akhriya anugu, oo mar labaad lagu celiyo, haddana yidhaha ma ana biqaari. Kullu hada maxay tilmaamaysaa? Rabaadatu sha'shihi wa quwati qalbihi. Waana dee qadiyadan shaki ku jirin wey. Qaala, wuxuu ihi: faakhadanii, waa i qabtay, faqadtanii, waa i daboolay. Ha, faqadtanii. Riwaayadka qaarna waxay leeyihiin faadhashanii ama fadahasha calaya. Riwaayad badan baa odhanaya, laakiin riwaayaddana ugu caansan faqadtanii. Faqammaniina waa soo aroortay. Qamiga iyo qadigu waa isku macne, marka naqaska lagu dhajiyo wey. Faqadanii, waa i buquujiyeyoo naqasku igu dhajiyey. Laga yaabo qof yar xoog weynoo bini aadan hadduu ku qabto inuu xoogay aad naqasku kugu xidhmo. Malmalaku Jibriil qofkuu qabtay maxaad u malay? Halkaa waxay ka qaataan culimmada qaarkeed haddii ardayga marmar la yar ciqaabo inay intibaahiisa iyo dhiiranaantii fariidnimadiisa ka qayb tahay, laakiin aanay noqon dee biil macmiil haye baashu halkan iska taalla uun bowda uun, laakiin in waxoogay la xanuujiyo, la tuso qiimahay leedahay waxbarashadu aad bay muhiim u tahay. Sheekadiina soo gasho odhanaysa yaan laba taabanin, ya iyadu meel kale ka timi, laakiin ubadka yaan lagu tacadiin, yaan qur-aanka la nacsiinin, yaan waxyeelo loo geysanin, yaan isagoon dembiba lahayn layskaga garaacin, macallinku ku cadha burburin, isagoo meel kale qaar isku soo buuqeen, isagoo miskiinka yar hor fadhiyo uun Iyo isagu ku dhufanine, waa inuu ogaadaa muxuu ardaygani galay, waxaanuu galay maxaa u dawo ah. Hadday noqoto dawo gasho, sax, dawee, laakiin haddaanay gelin, cirdigiisa iyo jidhkiisa midna laguma ogola. Xataa balaga minii, ilaa uu gaadhay, aljahda ay addaaqa, awooddaydu ilaa ay gaadhay salkeedii, awooddii baa dhammaan gaadhay. Kutubaha qaar waxay qorayaan aljuhda, iyaduna waa mashaqada, ilaa aan rafaaday oo mashaqooday. Marka bidami aljiim iyo bifatxi aljiim. Uma arsalanii, uu isii daayey. Faqaala, wuxuu uhi: iqra'. Faqultu: maa ana biqaari, ma akhriyo. Faakhadanii, waa i qabtay. Faqadtanii, waa i buquujiyey, athaaniyata, mar labaadkii. Xataa balaga minii aljahda aw aljuhda, labada macno way jiraan. Uma arsalanii faqaala: iqra'. Faqultu: maa ana biqaari. Faakhadanii faqadtanii athaalitha, mar saddexaadkiina waa i buquujiyey. Uma arsalanii faqaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaasaa soo degay aayadood markii koobaad. Suuradda baaqigeedu waa mar dambe oo dacwadda lala jahray oo nebigu iskaga tukan jiray Kacbada agteeda oo Jibriil uu diidayo ninka la idhaahdo Abujahal. Waa mar dambe suuradda baaqigeedu, laakiin shantaa aayadood ayaa ugu soo hordegay. Iqra' baa la yidhi. Waa halkay culimmadu ka soo qaataan iimaanka oo ugu qiimo badan laguma bilaabin, salaadoo ku xigta laguma bilaabin, sakadoo ku sii xigta laguma bilaabin, akhlaaqiyaadka laguma bilaabin. Maxaa lagu bilaabay? Iqra'. Tawxiidka sabab waxa waa macrifo iyo qiraa'a iyo akhris. Salaada akhris baa ka horeeya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Iqra' wey. Ummatu iqra' laa taqra'. Sheekh baa wuxuu kitaab ka qoray ummatu iqra' laa taqra'. Ummaddii iqra' waa nooca. War gaaladii gaalada ahayd ee isku habeedinaysa ayaa buug yar saa u wataa. Hadduu tareen raaco baa layga sheegay, ee hadduu meel yar fadhiisto buuggaasoo akhriyaya. Ilahay u dhoweyn maayo, aakhire ka hadli maayo, waa noofal balaayu ka hadlaya, waa sheekooyin, waa kan, waa kan, laakiin waxbuu akhriyaya. Hadduu doono noloshu wax ka akhriyaya, innaguna iska laafyoonayno. Ibnu Jawsi muxuu yidhi? Haddaa aragto laba qof oo wada socda ama meel fadhiya oo midna wax akhriyaya midna iska fadhiyo, ogow ka wax akhriyayaa inuu caqli badan yihi. Waayo, muxuu ku caqli badan yihi? Dee waqtigu ka faa'iidaynaya. Imisa baska raacdaa? 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Haddaad wax akhrido, jis qur'aanaad akhriyi kartaa. Imisa dhakhtarka sugtaa? Nambarkaagu waa 40. Haye, inteed sugaysaa? Markaasay kuu daaraya iyaguna kartoon iyo masas iyo carruur bay ku moodayaan. Hadduu iska tasbiixsado uu ka faa'idi laha, hadduu wax akhriyo uu ka faa'idi laha, hadduu qur'aan akhriyo uu ka faa'idi laha. Marka iqra' baa lagu bilaabay. Haddaba wixii la akhriyayay wax walba akhri maaha. Intay wax walba akhriyeen bay ku lumeen akhriskii. Falsafad bay akhriyeen, kutub shacwaday akhriyeen, balaaya akhriyeen. Iqra' bismi rabbik. Waxaa la akhriyayaa waa inuu yahay wax diinta ku dabalo oo magaca Ilaahay ka soo idan qaatay. Xataa culumta maadigii diintay ku daba leedoo ogolaanshaha. Min calaqin buu ka abuuray. Waa laga horreeya calaq, laakiin waxaa la ilaalinayaa wasniga ama qaafiye ama sajciga. Waxaa ka horreeya ciid, waxaa ka horreeya nudfa, calaq baa la yidhi. Marka iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Farajaca, waa soo noqday, bihaa, aayaadkii buu la soo noqday Rasuulullahi sal ly slam, yarjufu, isaguu gariiraayo, fu'aaduhu, qalbigiisu gariiraayo, wadnaha fogfog loo gariiraya. Waa naxsan yihi, waxaanuu garan laayi, waxaan ku buquujiyey ee haddana wax kugu akhriyey talo waa maxay? Fadakhala, waa u galay, calaa Khadiijata, Khadiija binti Khuwaylidin radia allahu canha. Faqaala, wuxuu idhi: zamiluunii, zamiluunii, iddada oo iddada. Waxay leeyihiin qofka marka la dado ee hawada laga qariyo, qalbigu waa yar degayaa, waayo caalamkii baa loo soo koobay, caalamkii uu ka baqanayey waa loo soo koobay. Intaa yarna inaa waxba ku jiro waa arkaya. Deetana nafta waxay is odhanaysaa waa doqone, waxa ma jiraan. Deetana markuu isdejiyo qofku waa degayaa. Fazamaluuhu, waa dadeen, xataa dahaba canhu rawcu, ilaa uu ka tegey argagaxii, argagaxii halkaa ka soo raacay uu ka tegey. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam likhadiijata wa akhbaraha alkhabara, warkiina waa u warramaye: laqad khashiitu, waxaan u baqay, calaa nafsii. Riwaayadda saxiixaynku waxay odhanaysaa laqad khashiitu calaa nafsii.
Riwaayada Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam iyo Abu Nucaym iyo keyrkii ee odhanaysa laqad khashiitu calaa caqlii waa riwaaya daciifa. Nebigu weligiiba caqligiisa uma baqin, weligii waali kama baqin iyo la derdero toona. Laakiin laqad khashiitu calaa nafsii waa riwaayadda sugan. 12 macne ayaa culimmadu saaran oo kala duduwan. Macnaha ugu fiican waxa weeye laqad khashiitu calaa halaaki nafsii, markuu malagu i qabtay intee naqaskuba igu dhego oon sidaa ku dhinto ayaabaan ka baqday, haddaanu isii dayn lahayn dee saasaan ku dhiman lahaa. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi kallaa, maya, ha u fadhiin, wallaahi baan ku dhaartee, maa yukhziika allaahu abadan. Maa waa naafiya iyaduna, maa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Innaka adigu, waa tacliil, way sababaynaysaa hadalkeedii, waa qof caqli badan. Innaka adigu la tasilu waxaad xidhiidhisaa alraxima, xigaalka, qaraabadaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu waad qaadaa alkalla, culayska, dadka culus jilicsan, ee maatida, maxasta, dadka buka, dadka waxba hayn waad qaadaa, waxbaad tartaa. Wa taksibu waxaad kasbataa almacduuma, wax la la'yahay baad kasbataayoo nin shaqaysto wax la soo baxaatay, macnaha waa la siiyey. Wa taksibu annaasa almacduuma, laba mafcuul in loo sameeyaa ka fiican. Wa taksibu waxaad siisaa annaasa dadka almacduuma, wax la la'yey, wax caadiya ma bixiside, waxaan khayr kaa bixin baabad bixisaa. Wa taqrii waxaad sooriyeysaa addayfa, martidana waad sooriyeysaa. Wa tuciinu waxaad caawisaa calaa nawaa'ibi alxaqi, Allaha xaqa ahi nawaa'ibtu keeno, jamcu naa'iba, naa'ibadu waa balaayada, balaayada xagga Alla ka timaadana qofka kuma daawatide waad ka gargaartaayoo waad garab istaagtaa. Shan arrimood bay nebiga u sheegtay. Qaraabada inuu xidhiidhiyo, qaraabo goys maaha, qaraabada xidhiidhiskeeda daabidkeedii waa inagii hore u soo barannay. Waa inaad ka war hayso xaalkooda ogaato, waa inaad kooda goolmoon ama gaajoonaya ama dhiban garab istaagto, kooda lunsanna waa inaad u dadaasho siduu hanuunila. Saddexdaa haddii laga helo qaraabo waad xidhiidhistay. Wa taxmilu lkalla, qof jilecsan ayaad qaadaayo arrimihiisa ka dulqaadaa. Wa taksibu almacduum baa uga hadal badanoo qolaa ta'da damaysa, wa tuksibu almacduum xagga, laakiin riwaayada waa laga xoog badan yihi, macnuhu fiican yihi. Wa tuksibu waxaad siisaa dadka almacduum, wax la la'yahay baad siisaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soo dhoweysaa, waad sooriyeysaa, waad ilaalisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, annawaa'ib waa masaa'ibta. Hadalkaa maxay ku fahantay Khadiija? Qofka tilmaamaha wanaagsan, caqligeeda waxay ku fahantay qofka tilmaamaha wanaagsan Ilaahayna wax wanaagsan unbuu ka helaa. Isma qabato, waan u wanaagsanyey, Ilaahayna waa xumaynayaa. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan, caqligeeda ku heshay. Keligeedna maaha. Ninkii la odhan jiray Abubakr Asidiiq radi allahu canh, markuu iska hijrooday ee uu iska dhaqaaqo Maka ka tegey, waxaa ka hor yimi in la idhaha Ibnu Duthunna oo suldaan ahaa, qabaa'il la yidhaha Alaxaabiish oo meelaha degi jiray ayuu suldaan u ahaa. Waar waa sidee Abubakarow, waan iskaga soo dhaqaaqayoo diinteydaanu hijroonayaa. Wuxuu ku yidhi ninkii la saari lahaa ma tihid, waayo shantanu isna akhriyey: innaka latasilu raxim wa taxmilu lkal wa taksibu almacduum wa taqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Inamari buu yidhi, anaa ku magan gelinaye. Reema ku yimi, warya reema kow, goormaa saa u ba'deen? Ma Abubakar oo kalaa la saaraa? Anaa magan gelinaya, magantaydu ku joogaa. Waayi bay yidhahdeen oo idi ammaan geliyeen. Abubakar masaajid yar buu samaystay, awalu masjid, masaajid yar buu guriga ka hor sameeyey, halkaasuu ku tukadaa. Nin qalbi jilicsan uu ahaayo, Qur-aanka markuu akhriyo ilmo aan isqabanayn. Dumaradii iyo ciyaaladii mushrikiinta ayaa ku soo xoomo oo qiirooda. Markii bay u tageen ninkii, waryaa u tag ninkii, waxaad tidhahdaa gurigaaga ku tuko oo naga qari waxan, waayo ciyaalkii iyo carruurtii baad naga duufsanaysaa. Wuu u yimi, wuxuu ku yidhi Abubakarow, ama magantayda ii soo celi ama gurigaaga la gal salaadaada. Wuxuu idhi maganta Ilaahay baan ku hadhee, magantaadii waan celiyey. Kaalayo dadka u sheeg buu yidhi, anu markii horeba waan iclaamiyey, iminkana dee iclaami. Suu yidhi wardada ogaada, magantii Ilaahay baan ku hadhee, magantii dan kama laha. Halkaasi markaa ka bilaabeen inay dhibaateeyaan. Marka arrimahan shantaahi waa arrimo wanaagsanoo ciddii leh ee la timaada Ilaah iyo aadamuhu ku jeclaanayaan.
Tilmaamo fiican. Fandalaqat bihi, way la dhaqaaqday Khadiijatu Khadiija, xataa atat bihi, ilaa ay ula tagtay Waraqata ibnu Nawfal ayaa ula tagtay, ibna Asad ibna Cabdilcuza, ibna cammi Khadiija. Waa in adeerkeed toosa wey, in adeerkeed laxmiya wey. Waayo iyaduna waa maxay? Waa Khadiija bintu Khuwaylid ibna Asad. Markaa Nawfal iyo Khuwaylid baa walaala ah, waa in adeerkeed rumaad. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an qof tanasara kiristaamoobay filjaahiliyati, islaamka ka hor, intaan islaamku soo bixin ayuu kiristan noqday. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora alkitaaba, kitaabka alcibraaniya, kitaabka cibraaniyadu qori jiray. Oo muxuu ku qori jiray? Bisuryaaniya. Fayaktubu, tan damba macnaynaysa, fayaktubu wuxuu qori jiray min alinjiili, injiil buu ka qori jiray, bilcibraaniyati, cibraaniye ku qori jiray, maa shaa Allahu an yaktub. Marka halkaa ninkan la yidhahdo Waraqa diintii wuxuu qaatay Nebiyullaahi Ciise, oo xilligaa iyadaa diyaanada saxda ahayd iyaduu qaatay. Weliba wuxuu noqday nin aqoon-yahano oo labadii luqadoodba bartaa. Carabida wuu dhashay, wuxuu bartay alcibraaniya ay ku soo degtay Towraad. Waxaa kaloo bartay asuryaaniya, asuryaaniya ay ku soo degtay Injiil. Waa luqadii lagaga hadli jiray Falastiin iyo Suuriya, Suryaaniya la ydhaha. Wuu isku turjumi jiray. Markaa Towraad maxay ku qoran tahay? Cibraaniya. Wuxuu ku qorayaa Suryaaniya, ku turjumaya. Injiil maxay ku qoran tahay? Suryaaniya. Wuxuu ku turjumayaa Cibraaniya. Marka wuxuu noqday nin mutarjimo oo labadii qoloba u soo dhoweynaya cilmigii buu noqday. Wa kaana wuxuu ahaa xilligan shaykhan oday kabiiran weyn, qad cami indhabeelay buu noqday, nin weyn oo indhabeelay ayuu ahaa. Faqaalat lahu Khadiija, waxay ku tidhi: yabna cammi, in adeer, ismac, ka maqal, min ibni akhiika, inanka walaalkaa dhalay. Waa iska xurmo, walaal maaha. Waxay isugu yimaadaan meel sare, waxay isugu imanayaan ugu yaraan odayga toddobaad ayay isugu imanayaan, laakiin dee xurmay uga jeedaanoo ninka weyni ninka yar adeer inagu waa inaga nidhaahna walaalkaa inankiisa ka dhegayso. Faqaala lahu Waraqa, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Hadalka Waraqa hadal iska yidhi maaha, waa hadal macno ku fadhiya, waa hadal tafaa'ul iyo saadaal wacan leh. Muu odhan maadaa ra'ayta, maxaad aragtay muu odhan, maadi muu cabirin. Muxuu cabiray? Mudaaric. Macnaha wuxuu ogaaday ama Ilaahay ka hadashiiyey inuu soo noqnoqon doono Jibriil. Ila maadaa ra'ayta haddii la idhaha mar baad aragtay weeye, laga yaabana dib u arag. Maadaa taraa, maxaad aragtaa? Deetana fa akhbarahu rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu warramay khabara maa ra'a, wixii uu arkay, ilaa hal mar buu arkay, warkii buu siiyey. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ku yidhi: haadaa kaa aad aragtay annaamuusu, waa khayrwadihii. Naamuus waa marka nuun la isticmaalo. Aljaasuus buu ka soo horjeedaa. Jaasuus waa ka sharka qaada, naamuuskuna waa ka khayrka wada. Alladii nazala Allaahu, Ilaahay ku soo dejiyey, calaa Muusa, Nebi Muuse. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Maxamed waxa u dhexeeyey Nebi Ciise. Muxuu u sheegi waaye u odhan waayey waa kii Nebi Ciise lagu soo dejiyey? Macnayaal badan bay culimmadu saareen, laakiin kitaabku waa mukhtasare, waxaan ku gaabsanaynaa shareecadii Nebiyullaahi Ciisa waxay ahayd mukamila, mid buuxinaysa oo dhammaystiraysa lishariicati Nebiyullaahi Muusa. Waayo iyadu wacdi bay u badnayd iyo qisooyin, axkaam ma lahayn. Ilaa maanta waa sidaa, axkaamta waxaa laga qaataa Towraad. Marka waa laba Diyaano isdhammaystiraya, iyadu waa wacdi iyo tawxiid iyo qisooyin iyo amhaal, laakiin axkaam ma leh. Marka uu iska booday, wuxuu ihi waa nazala Allahu calaa Muusa. Yaa laytanii, markaa muxuu bilaabay inuu tamaniyo? Yaa layt, waxaa laga yaabaa inuu iska webiyey, noloshiisu ka webiyey. Yaa laytanii, alla bi'i waayeye, fiihaa ay fii haada alwaqti, waqtigaa, akuunu jadacan, alla maa noqdo qaalin, qaalin yar maa noqdo. Jadac waa qaalinka. Marka muxuu isku matelayaa? Ninka weyne gaboobeyna daa awr duquu ku matelay. Qaalin yar, nin yar maa noqdo. Yaa laytanii akuunu xayaa. Laytanii baa idiin qoran soo maha? Marka iyaada u soo qadar. Yaa laytanii, alla maan akuunu ahaado xayan mid nool.
Id xilliga yukhrijuka ay ku bixinayaan qowmuka tolkaa maalintay ku bixinayaan, alla maa noolaado oo fa ansuraka aan kuu hiiliyo nasra mu'asara, xagga dambe ku sheegi doonaa. Faqaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum, oo iyagu aniga miyay isaarayaan? Ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkiiba halkaasay isugu jiraan. Awa mukhrijiyahum, iyagu aniga miyay isaarayaan? Qaala wuxuu uhi: nacam haa. Lam yaati lama iman rajulun nin qadu weligii bimili maa ji'ta bihi waxaad la timi oo kale, ilaa hadduu la yimaadana cuudiya waa la colaadiyaa. Wain yudriknii hadduu isoo gaadho yowmuka maalintaadu, ansurka waan kuu hiilin nasran hiilid mu'azaran guntiga loo geejiyey, hiil aan guntigu jilicsanayna adag baan kuu hiilin lahayo aanan waxba kaala hadhin. Uma lam yanshab ma nagaanin, lam yalbas wey ma nagaanin Waraqatu Waraqa an tuwufiya inuu geeriyooday. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa go'ay. Khadiijo baleeg qiimaheeda iyo dadaalkeeda, markay u sheegtay tidhi Ilaahay ku hoojin maayo, meel xun ku dhigi maayo, halkaa kuma ekaan, way kaxaysayoo nin aqoon-yahanay u geysay oo wuxuu kordhiyaa war weyn buu siiyey inuu khayrwade yahayoo nebiyadii hore ee uu maqli jiray inuu ka mid yahay wuu qaatay warkaa. Qodobka labaad, in uu ku soo noqnoqon doonana hadalkiisuu ka fahmayaa oo dee Ilaahay wuxuu siiyey garaad xeel dheer wax ku garanayo. Waa ta saddexaade, in la bixin doono oo warkan iyo xaqu iyo soo dhowaynayo caleemo qoyan inaan isqabanin. Muxuu yidhi? Meel burcawsa leh oo biyana u dhow baadi doonyo biciid kuwa waa. Rag badan baa maanta waxay ku lugo'aan dacwad baan wadayaa, tawxiid baan ka shaqaynayaa, meel walbana layga soo dhoweynaya, madax, mijo, cid walba, haye waa maxbuub almalaayiin oo lagu jeceliyey. Nebiyadii baa waayey. Dee haddii lagu jeclaado, muxuu yidhi? Ama gaalkaa islaamay ama adaa gaaloobay buu. Ma waxaanaan xaqi ahayn, ama waxaanaan xaqi ahayn, ama kuwanaa sidaad moodaysa aan ahayn. Marka maba dhici karto in ibtilaa dhici waayo, waa lagu ibtilayn ima billisaan wa ima bilficaal wa ima bihimaa macan. Noloshu qiira qiiray geli, laakiin maxaa dambaynaya? Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Tii nebigu waa qaato, waa ku talagalay. Ninkii Waraqana waa geeriyooday, raximahu llah wa radia allahu canhu. Culimmadu waxay leeyihin, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu liwaraqata jannatan aw jannatayn. Waan arkayoo Waraqa janna, hal jannuu leeyahy ama laba janno ayuu Ilaahay siiyey. Waayo nebigu wuu rumeeyey, weliba wuxuu ku taamay hadday maalintaa gaadho inuu u hiilin doono oo garabkiisa istaagi doono. Wa fatara alwaxyu, waxyigina waa kala go'ay. Fatradan waxyigu culimmada qaar baa yidhi 3 sanay ahayd, qolana waxay yidhahaan 2 sana iyo bar bay ahayd, qolana way ka sii yeereeyeenoo bilay ka dhigeen. Sida saxdii waxa weeye, Cabdillahi ibnu Cabbaas baa caddeeyeyoo ayaamay ahayd gebigeedu, bil xataa ma gaadhin, ayaamay ahayd. Xikmadda looga jeedana waxay ahayd inuu boholyoobo, inuu jeclaado, inuu xiiseeyo, allamu marunkuu soo noqdo. Marka xadiiskaaba xagga dambe ka sheegi doonaa, isagoo jecel oo maalmo baburtii u baxa, saa balbartii yarada fiicneyd uu kuugu yimi ha kuugu yimaado ayuunbuu dhexda kala kulmayaa. Marka fatratulwaxyi way koobnayd. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, waa Zuhriye, wa akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan. Ibnu Shihaab Azuhri xadiiskan isaguu ku wareegaa, laba sheekh buu leeyahy, Curwata ibnu Zubayr Zubayr ibnu Cawaam iyo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, axad alfuqahaa'i sabca, fuqahadii toddobada ahaa ee Madiina mid ka mida weeye. Abu Salama wuxuu ii warramay ana Jaabir ibna Cabdillaahi Alansaariya qaala wuxuu yidhi, wa huwa Jaabiro yuxadisu ka warramaya can fatrati alwaxyi, waxyiga xilligu kala go'u ka warramaya. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir fii xadiisii markuu warramayey, aniga idiin qadimayoo Jaabirna waa maraasiil saxaaba, ma joogin mana weynaynoo nin yar buu ahaa. Baynaa xilli nebigu laakiin isagu ka maqlaa u badan tahay. Baynamaa xilli ana anigu amshi aan socdo id xilligaa kani waa caddayba nebigu afkiisa ka qaaday. Samictu waxaan maqlay sawtan cod min asamaa'i xagga cirka ah ayaan ka maqlay. Farafactu waxaan dallacay Basarii, indhahaan dallacay, kor baan eegay. Fa idaa waaba almalaku, malagii, alladii kii jaa'anii igu yimi bixiraa, malagii Xira igu yimi oo jaalisun ku fadhiya calaa kursiyin kursi bayna asamaa'i waalardi, samadii arlada dhexdooda ayuu kursi ku fadhiyaa. Farucibtu minhu, waan ka argagaxay buu yidhi. Farajactu, waan soo noqday. Faqultu, waxaan ku idhi: dairuunii, dairuunii. Riwaayo kale waxay leedahay: zamiluunii, zamiluunii. Keebaa idiin qoran? Matnigu wuxuu qorayaa zamiluunii. Sharaxa hoose eeg, dairuunii buu qoraya. Koos muxuu idiin qoraya? Dairuunii. Labada kelma waa isku macne. Xadiisu Jaabir muxuu inoo soo kordhiyey? Nebigu buuruhu ku socday, bartii buu doonayay inuu bal ka amba qaado inuu heli doono oo ku soo noqon doono malagii. Isagoo dhexda maraya unbuu arkay, cod buu maqlay. Codkaa riwaayada kalea sheegaysa, Ibnu Sacad fi Dabaqaat, yaa Muxamed baa lagu yidhi. Kor buu eegay, waa malagii oo kursi ku fadhiya. Haye, ha qariibsanin awoodda Ilaahay malaa'igta siiyey. Wax badan buu Alla u yasiraa. Adigu kursi markaad maqasho maxaad filaysaa? Meeshii lagu qaban lahaa hawadaasi inaan la dhigi karayn dee waad og tahay, laakiin malaa'igtu bartaasay iska dhigtaanoo waaba iska fadhiistaan. Ilaahay baa awoodaha siiyey. Deetana markaa wuu baqay, wuu soo noqday, iddada waa la daday. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, yaa ayuha almudathir. Markaa riwaayadda la dathiruuni iyo aayaddu way iswaafaqsan yihiin. Maalinta dambe ee haddana la dadayo zamiluuni inuu yidhaha laga yaabaa, yaa ayuha almuzamil baa soo degaysa. Marka aayaddanaa soo degtay, yaa ayuha kaagan, waa yaa iyo ay iyo haa, laba xarfu nidaa, yaa iyo ay iyo haa iyo xarfu tambiiha. Yaa ayuhaa kaagan, almudathiru istadayow, qum istaag oo faandir dig. Maxaa istadba kuu soo arkay? Caalam dhan baad badbaadinaysaa, ummad habowsan baad u kacaysaaye, hurdo iyo hu iyo wax la isku dado maxaa kuu soo arkay? Qum istaagoo faandir dig. Maxaad ka digaysaa? Cadaabka Ilaahay, jannana ku baaq. Tii waa yeelay. Faqaama waandar xataa ballaqa albalaaqa almubiin. Ummado, ajyaal, khalaa'iq Ilahay ku soo hanuuniyey. Wa rabbaka, rabbigaana fakabir weynee. Maxaa lagu weyneynayaa? Bitawxiid. Qofaan Ilaahay u xidinin Ilaahay ma weyneyn. Kol haddaad Ilaahay wax la wadaajiso, Ilaahay waad liiday. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Markaa qalbigaa laga weyneynaya oo carabkaa laga weyneynaya oo ficilkaa lagu weyneynaya. Wa hiyaabaka, qalbigaagana fadahir, daahiri. Macnaha ugu fiican athiyaab waa in qalbiga lagu sheego. Muxuu yidhi Cantara markuu gabayey? Fashakaktu birumxi alasami hiyaabahu laysa fashakaktu birumxi alasami hiyaabahu laysa alkariimu cala alqanaa bimuxarami. Ninka fariidka ahi waranka xaaraan kama ahee, qalbigaan ka geliyey buu yidhi. Hiyaab buu isticmaalay. Hiyaab maxaa hiyaab loo yidhi? Marada iyo qalbigu waa isla jaar. Qalbiga haddaan la daahirinin, marada daahirinteedu waxba ma tarto. Maradana waa la daahirinaya, maxaa yeelay waa tii lagu tukanayay. Wa hiyaabaka fadahir, warujsa, asnaamtana fahjur, ka haajir, ila aakhir alaayaat. Faxamiya alwaxyu, waxyigii waa diiray, watataabaca, uu iska daba yimi. Marka aayaddan dambe, aayadahan dambena waxaa lagaga dhigay rasuul, aayadihii horena nebi buu ku noqday. Macnaha aayadihii hore waxyigaa ku soo degay, aayadana waa la diray. Diriddiina ma fadhiisanine, Ilaahay baa ku guuleeyey ilaa uu ummad badan Ilaahay ku hanuuniyey, naarna kaga badbaadiyey. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik.